Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin asxaabay, meel kasta aad joogtaan hala soo dhawaado. Horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ii sheeg haddaa i maqashaan. Waa ku maqalnaa dhah, waa ku maqalnaa. Biyo ku cayilow, biyo ku cayilow, waa ku maqalnaa idhah haddaa i maqashaan ii sheega. Haddiina maqal waxa dhadaan kuma maqalno. Intaa la ii kala sheego horta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qabiilo badan baa meesha caawa laga rabaa. Nimanka Harti ahaa, Hawiye, Dir, intii jifi ha noqoto, Samaroon, Isaaq, Baalk, wax aan ogaadeen ka ahayn qabiilada kale dhan ha soo dhawaadaan. Bal caawa maxaa kulmiyey qabiilada kale oo dhan? War xataa Jidwa, cid kasta soo dhawaata caawa. Xoga muhiima baan inii hayaa, arrimo xasaasiya baan inii hayaa, xog muhiima oo dhinacyo badan taabanaysa, mataqaanaa dad maseerkood iyo aayahood ku wajahan waxyaabo fara badan. Intaad berri caban lahayd oo aad qaylin lahayd oo saasaa wax noqdeen iyo xaqaasa xaqdarra ka dhacda iyo bahal ka dhici lahayd, xogo muhiim oo deegaano badan quseeya inii haya oo dan badan ay ku jirto. Marka hala soo dhawaado. War hadday maqashaan horta waxaa dhahdaan waa ku maqalnaa baromboombalow ama barombiyo ku cayilow. Soo qora intaa. War may maqashaan? Horta ma i maqashaan, haa ama maya? Wax waa ku maqlaa ilaa hadda soo qoraya ma hayo. War waa ku maqalnaa soo qoranimay lifeka si loo gala waa ilaawey. War waa ku maqalnaa maa soo qortaan? Maxaa dadka cawaantaani? Yab. Haa, mahadsanid, mahadsanid. Roodaa soo qortay. Roodaan arkaa waxay tiri war haa waa lagu maqlaa. Horta waxaan ka hadlayaa waraa Mareexaankuna waa degaa deegaan wey, laakiin kastoo Mareexaanka lama xusin, Mareexaankuna waa degaa. Dhammaantiin horta soo dhawaada. Waxaan inla wadaagi doonaa codod, cododkaasoo ah codod ku saabsan deegaanka tirakoobka ka dhacaya ee Somali State. Guruubyo cododkood baan inla wadaagayaa sida la rabo in qabiiladu u kala awood bataan, la isku xaqiro, la isku dhaco, la isku bahalkiyeeyo. Nimankii Ogaadeenka ahaa ee awalba Kenyaanka ahaa ee Kenya ka imaan jiray, ee halkaa iyo Kenya kasoo carari jiray, ee mataqaanaa ee gawaarida lagu soo rari jiray, Sheekh Umal soo rari jiray, ee labada gobol ka deganaa, caawa inay caddaynayaan inay laba gobol ka degan yihiin deegaankana caawa inay caddaanaysa. Axmed Cabdinuur iyo Maxamed Goobe iyo dhammaantiin horjooga Saki Fan, aad baan iniin salaamaya dhammaantiin. Iyo Xaaji Afrax baa ii muuqanaya dhammaantiin, iyo Asad weri iyo Asad Idaajaa Midnimo, dhammaantiin hala soo dhawaado. Waxaan rabaa, waxaa ka jira deegaanka Somali State tirikoob la tirikoobayo gobol kasta iyo populationka ummadda degan. Waxaa degan qabiilo fara badan. Qayb Harti baa degan, qayb Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, Hawiyaa degan, Surre iyo dhin aduu qabiilo badan. Markii dee Dir iskuba dhe inta Dirtaa, Daarood, Dhulbahante ilaa iyo wixiisoo dhanba isku daro, waxaa isku tiraahdaa Hartigiisa isisaar Garikomba ayagu naga daayo, baalka kuma buugga kuma jiraan qabiilo badan. Waxaan inii sheegayaa deegaanka wax mustawaqa ama ID kaara oo ka shaqeeya ama la haystaa hadda ma jiro. Deegaanka mustawaqadiisii lama bixinin, mustawaqooyinka horena waa la xareeyey. Sababta mustawaqooyinka loo bixin waayo waxay tahay in dad laga soo raray Kenya lagu soo aruuriyo horta deegaanka. Kenya gawaari looga soo raro, Jubbaland laga soo raro, xeryaha qaxoontiga laga soo xaabiyo oo la keena kililka, kadibna ay sidaa mataqaana door marta tirakoobka ay ku codeeyaan. Markay tirakoobka codeeyaanna ay dhacdo in mataqaanaa ay dadkaas populationka deegaanka markaa iyagu ay ugu bataan. Sidaasaa horta waxaa loo joojiya mustawaqooyinka in la joojiyo. Haddaba tuug waxaa la yidhi intaada tuug dhiinbo adigu tuug ku yidhahda. Qaabkii ayagu ay samayn jireen, maadaama mustawaqa aysan jirin, horta ayagaa rabay awal inay dad la rogaan, laakiin ayagiiba la rogmato, mustawaqadii cid lagu celinaya male. Wiil walba deegaankiisu ka imaanaya waana imaanaya. Cabashaa ka dhacda iyo qayl codadkaa in la wadaagaya. Marka codadka lagu tashanayo iyo cidaha loo tashanayo, Qaabka la rabo in mataqaanaa cidahaas ay meesha minority uga noqdaan. Berri baa waxaa odhan doontaa reer hebel oo qabale hebel degan oo aan deegaanka waxba ka deganayn baa degmo qaatay, aniguna degmaan waaye. Fahmaysaan? Si isa taa u dhicin marka waxaa la samayn jiray weligeed khiyaano. 15-ka beri ee tirakoobka uu soconayo baa waxaa la samayn jiray marba in mataqaanaa qolada marba la guurguuro, waa lasoo cararaa, xaggaana la yimaadaa, waa laga codeeyaa, xagga xagga xagga, waa la isku kaambeyn gareeyaa, waa la buuxiyaa. Hadhow baa waxaad arkaysaa Marsin oo ah degmo iyo Nusdariiq oo qabala ah, ama Lafa Ciise oo ah tuulo, meesha la yidhaha Horreys oo bahalkiya. Maxaa keenaya marka? Ogaadeen inuu ka degan yahay laba gobol kililka oo caloosha dhexa ku jirtana asagaa kuu caddaynaya. Sababtaa wuxuu kuu kala sheegayaa qabiiladu deegaanada ay kala degan yihiin inta xuduudka xigto. Mar haddii xuduudka uu kuu kala sheego, uu ku yidhaha halkaa Harti baa naga soo gelaya, halkaa Samaroon baa ka imaanaya, halkaa Isaaq baa ka imaanaya, halkaa Gaadsan baa ka imaanaysaa, halkaa reer hebel kalaa ka imaanaya. Mar hadduu ku dhaho, wuxuu kuu sheegayaa in marka halkaas ay baaba ka jirto. Codadka in la wadaagaya marka waa gruub Ogaadeen leeyahay, kuma khasaarin gruubkaas. Gabar baa igu jirta, kheyr Allaha siiyo, waa isjecel lahay gabadhaas. Laakiin anuu ninkii Hawiye waa ka caqli badna. Nin Hawiyaa baa gabar Saleebaana baa waxa jeclaatay, nin Sacada baa waxa jeclaatay gabar Saleebaana, gabadha caarka cunta. Waxaa ku tiri jacaylkaaga, jacaylkayga maxaad macnaha ku qancaysaa? Markaasuu yidhi haddaa rabta inaan jacaylkaaga aamino, adoo xaar cunaya iisoo duub buu ku yiri mowta. Anu marka intaan xoogaa taleefon ka qaban waayo, waxaan ku yiri naanaga taga. Waxaa tiri inaan ku jeclaa waxaan kugu caddaynaya xogta reerkaan ku siinaya, guruubyada xogtoodan kuu keenaya. Xogtii baan marka inla wadaagaya. Xogaha siyaasigana waa hayaa, xogihii shacabkana waa hayaa, qaylada ka yeeraysa. Bismillah, bal codka hala dhegeysto.
Walaalo, waa run oo iminka meeshu mathalan waa qabale ama waa degmo, adu waa meel waxaa ku dhow xuduuddii Soomaaliya u muuqata. Iminka Wajaalo oo kale doox yar ama laag yar yaa dhex marta. Laagta qarka wixii ka soo ah waa Etoobiya, qarka laagta wixii ka ana waa Soomaaliya, oo waa nimankii Somaliland la baxay ee Hargeysaawiintii. Marka waxa weeyaan dee halkan oo kale doorashada ka socotaa, way iska soo wada tallaabayaana, way iska codaynayaan, waana ree hebel. Maxaa laga garan? Waana Isaaq. Iminka waxa halkan degan dhankan Etoobiya iyo dhanka Soomaaliya waxa deganba labadaba waa Isaaq. Dee Isaaqi seed ku kala garan? Sanduuqyaad geysay, waxaa tiri magaaladii waa example, waa tusaale waxaan idiin sheegayo. Wajaale baan yaan afti ka qaadi, Wajaalada Etoobiyaan afti ka qaadi baa tidhi. Maadan samaynin. Rag kaa sarreeya oo kaa cilmi badan baa meeshii jooga oo inay fashilmin doonahaya arrinta ayada ah. Adoo arrinta arrin waata hadday tahay, waxaad xidhaysaa aqal walba aroortii baad ku waaberiysaan aqal walba, qofka aqalka ka soo baxay ma ahaane. Aroortii waxaad xidhiba horta laagtaa dhan baad ciidan dhigi ood xidhi. Laakiin arrintu arrin kaa sarreysa oo ilaa heer federaal iyo Oromiya ay wadata hadday tahay iyo
Looga miyaa iga galay? Raalli ahaada, raalli ahaada.
Tahay iyo ummadan kale ee Soomaalidan kale se hoos ahaan iskala shaqaynayaan, waxa sanduuqyada unbaa la geyn uun, ciidan baa la dhigi maayo, sanduuqya unbaa la geyn. Wax alla waxa Soomaaliya, Wajaalada Soomaaliya oo dhan halkan aad ugu moogtay iyo sanduuqa yaallaa way soo wada gelayaan, way un wada ku wada ridayaan. Muxuu yahay dadkan? Waa wada maxay? Dadku sharci ma leh, waa mustabaqadii bay iska wada haystaan. Mustabaqa kole haddaad weydiiso, mustabaqana weydiinba maysid oo dadku xaafadahana unbaa lagu leeyahay. Mustabaqa ma wada haystaan dadku, boqolkiiba waxaa haysta baa lagu leeyahay 10 qof. Dadka inay codeeyaan xaq bay uleeyihiin. Mustabaqada ha inoo dambayse, horta dadku ha codeeyaan, aqaladan oo dhan bay kasoo baxeen baa lagu leeyahay. Marka taas waa arrin dhacaysa, waana saas oo kale dhulka xuduudaha ee lagu sheegahay labadii magaala isa saaran, tii Soomaaliya oo dhankaasa iyo tii kilalkeenna oo dhankana. Marka haddii dee kolley dowladdii innaga, madaxdii, madaxweyne innaga, wasaaradihii innaga u badan, ciidamadii innaga u badan, dee aabbahooda waseen haddii ay wax ka qaban waseen, haddii ay wax ka qaban waayaan oo arrintaa run noqoto, haddii da kale oo walaalkeen uu xamaasad aan jirin uu inagu dhex tuurayana, dee naga joogsaan leenahay. Marka asagana soo caddeeya daalku joogi iyo wuxuu yahayba saan wax u ogaan.
Codadku waa badan yihiin. Qabiilada kaleo loo tashanayo, Hartiga iyo qabiilada xuduudada degan iyo Ogaadeen in xuduudaha laga degan yahay, ayagaa sii caddayn doona. Codadku waa badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay walaal fikradaada wanaagsan ee soo jeedisay. Waa saa u sheegtay oo waxaa hadda lala dagaalamahayo, waxaan hadda tirkoobka lagu leeyahay Soomaali ma ahan Soomaali.
Waxa weeye wax la dagaalan ah magaca Ogaadeen la dagaalan baa meesha ka socda. Waxaa la rabaa in la dhahoba majority laga dhigo Soomaalida oo wax meesha aan waxba ka ahayn Ogaadeenka laga dhigo, Soomaalida kale loo badiyo. In yaroo tuulo yar iyo si loo intay marka laisku soo tiro koob ahaan la dhaho Ogaadeen wuu ku yaryahay meesha, waxba kama ahan la dhaho. Waa wax lagula dagaalamayo magaca Ogaadeenka oo Ogaadeen lagula dagaalamayo, rabo in meesha lagu tirtiro. Waxaa lagu hortagi karaa ama wax lagaga qaban karaa, maadaama maamulka hadda inagu aan hayno, madaxdii aan ka nahay, wixii ciidanka inaga hadda aan u badanno, wixii waaweynaa, wixii o dhan ba hadda aan inagu Ogaadeen ahaan markaan aan hogaaminayno, dadka soo galaya gaariyaha lagu daldal iyo dhinaca kastaba in amniga la sugo, wixii la garan waayo in dhagaha lagu dhufto oo meeshuu ka imaada lagu celiyo, in amniga saa lagu sugo oo isku duubnaasho noocaasa la helo oo isku tashi noocaasa iyo kahortag noocaasa la helo yaan wax kaga qaban karaa. Laakiin haddii laiska hurdo oo dadku ay sidan iska ahaadaan oo Ogaadeenka marka la dhaho ama Absamaba iska dhaba ay sidan iska ahaadaan, dhinac kasta intii lagaa soo galaad meesha ayaad ka noqonaysaa majority, waxaan waxba ka ahayn baad ka noqonaysaa. Marka sida daraaddeed baa la rabaa in adigu madaxtinimada ama ma garanaysaa maamulka iyo magaca lagaaga wareejiyo oo magac kale meesha loo bixiyo. Marka waa magacaasa lagula dagaalamahayaa, laakiin waa dadka waddanka jooga ama dadka hogaaminaya ama maamulka ama siyaasiyiinta waxaas waa inay ka hortagaan oy waxaa hortag ay ku sameeyaan oo ayaga ka wada tashadaan oo dhalinyaradu arrinta ay sheegaan oo urur dhalinyaro la sameeyo oo kaba kooban baad uu doonayo Absamo ka kooban, Absamo urur ka kooban oo dhalinyaro oo noocaas la sameeyo, hortag la sameeyo, meel kasta iyo ciidan kasta oo meel jooga iyo dowladda iyo wax kastaba la wargeliyo, sidaa amniga lagu sugo, hortag noocaas la sameeyo mooyaane haddii sidan iska ahaado wayba dhici doontaaba. Soomaalida lasoo daldalayo markii hal hal inta loo soo tiriyo, hebley degaan gobolkaasi, degaan gobolkaasi, degaan gobolkaasi, degaan adigu gobolka afgaar u leeyahay ba jiraa lagu dhihi. Marka saasaa lagaaga badan. Marka goboley lasoo tiriyo, gobol kastaba in yaroo dhex degan lagu arko adu, marka waxaa lagu dhihi baa labadaa gobol ama halkaa gobol baad gaar u leedahay, inta kale dad kala degan ayaa lagu dhihi. Waxaana waa waxay Oromi iyo ninkan hadda dhilashada ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay wataan. Marka ninkan hadee Oromada dhinacan ka wataa, dhinacana kuwan kalu ka wataa. Marka wuxuu rabaa meeshaba inuu saa dadka faraha uga bixiyo, maadaama gudoomiye xisbiga uu yahay. Marka waxaan leenahay dadka meesha jooga waa inay arrintaa hortag ku sameeyaan, ayna ka tashadaan dhalinyaradu. Annagu maadaama waddanka aanu joogin, anugu kalley hadda maadaama dhalinyaradu isbarasho hadda meesha ka socotay, an waxaan ahay nin culyaan oo raab gaab ah, waxaana joogaa South Africa. Wax hadda South Africa joogana waxaan malay keligii baa qol ku jira, yar kalaa ku jira. Yarkiina dee waa markii hore ee qolku uu wax la hadli waayey wuu ka baxay oo mar hore ka baxay oo isla joognay. Hadda wax South Africa jooga aniga unbaa intaan garanhaya hadda ku jira qolka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, in badan baan salaam hayaa.
Codkaasi waa codkii labaad weeye. Codkii saddexaad baa ceebe ka taagan tahay haddana. Marka yaa Ilaahay garanaya deegaanka annagaa iskale waxa isugu soo orortay xuduudka xagga ree hebel baa ka geliya ree balba ree hebel hadduu xag ka soo gelayo. Hadda deegaan dhan bay sheegeen, Wajaale iyo dhanka Isaaq iyo waxbay sheegeen, bal Samaroon iyo Harti iyo Gaadsan iyo deegaanada ay ku sheegaan ay dhahaan iyaguna waa ka soo gelayaan baa arkayna. Haddii kuwaana meel ka soo galaan marka bal ogaadeen haddii dad meesha keentayo qaxoonti xeryooyin ka soo aruurisay deegaanka aad wax ku dooni. Mideeda kale waxaad ka cabanayaan Oromaa bahalka wadatay tirkoobka waa heer federaal baa gacanta ku haysa. Macnaha waxaa ma kordhin kara heer federaal mar hadday gacanta ku hayso. Oromaa wadata iyo kanaa wata iyo guddoomiyaha xisbiga weyo, hadda Oromana wuu wataa, ummadii kalena wuu wataa. Hadda magaca Ogaadeen baa meesha la tirtiraya. Awalba idinkaa guurguuri jiray, sirtiinni baad ka baqaysaa in maanta ummadda loo sameeyo. Reer Biciidyahan iyo reer Qalaf iyo nimankaas Wardheer iyo Gallaadi iyo Booqdega Gaalkacyo business bay u aadaan, halkaa waa kasoo xaroonayaan. Wajaale iyo halkaana ganacsi baa loo aadaya. Ilaahay deegaanka ma kala xirin, ma fahan? Walba codka saddexaad baa intusaya, warkaa inii dambeeya.
Tirakoobka innagaa ku badsanayna waxa weeyaan waa gobolka waxaa loo yaqaanaa Ogaadeen baa loo yaqaanaa.
Ogaadeen baa loo yaqaanaa.
Marka Ogaadeen si loo baabiiyo Oromada ka dambaysa buu codka walaalkeen sidaan fahmaynay aan u fahmay fahamkayga yar iyo maskaxdayda yar ay isiisay inay magaranaysaa Ogaadeen laga soo horjeedsado, dhanka isaa dhanka Samaroonku inaga soo galaan, Samaroonka la buuxiyo, Samaroonkan Soomaaliya dega laga soo buuxiyo oo laga dhiga dad Etoobiyaana, si meesha ayada ah ay u noqoto inay Samaroon u badan yihiin. Dhanka Ciisuhu soo degaan in Ciisihii kuwa Jabuuti iyo kuwa meelo kala jooga lagu soo buuxiyo. Kuwa Isaaqa ah, qaybtii Isaaqa ee Etoobiya ma ahaana, qaybtii Isaaqa ah ee caadiga ah ee Soomaaliya ee Somalilandtii lagu soo shubo oo lagu soo buuxiyo, si ma garanaysaa meesha ayada ah inayn Ogaadeen ayn quwad ku lahayn loo tuso.
Haye.
Dhankaa Hartidii laga soo buuxiyo oo meesha la masaxo Ogaadeen. Dhanka Soomaaliya Hawiihii lagu soo shubo, Iyo magaranaysaa jareertii iyo nimankii raaxanweyntii iyo adduunkii lagu soo shubo oo sidaa lagu soo baabi'iyo.
Jareerta iyo raxweynkii.
Dhanka shishe ee gaadsantii iyo gurihii iyo raggii reer Kenya inay dee gobolka inay lagu soo shubo oo magaranaysaa lagu soo baabi'iyo, iyo dagoodigii iyo ciddii intii Soomaaliya dhanka xagga Soomaaliya wixii jiray weeyaan. Wixii dee Etoobiya joogay dee gobolka ahaa, gobolka Ogaadeen ahaa ama gobolka kilalka Soomaalida ahaa, wuuba kula yahay, waa walaalkaa, waa dadka kale lagu xoojin bay ka dhigan.
Muxuu yidhi? Gaadsankii halkaa iyo gurihii reer Kenya ahaa ba halkaa laga keeni, xaggaa hartigii magaranaysaa gawaari lagu soo raray, xaggaasaa laga keeni, hawiyihii iyo dagoodigii iyo raxanweyntii iyo jareertii iyo jarjarkii baa halkaa laga keeni. Waaya walbal gurre iyo gaadsan baa tiri xuduud baa laga keenaya. Haddii la yidhaha deegaanka dhanka Oromada iyo xuduudkooduna dee gurre iyo gaadsan baaba degan. Haddii dhankan iyo Dirdhaba xaggan la yidhahdiyo Oromadana Ciise iyo reer baa degan. Haddii Wajaala iyo xuduudka Somaliland la yidhaahdana, ama Gaashaamo iyo dhankaaba ka reeb ama dhankan Wajaalaba ka maray, Samaroon iyo Isaaq baa degan. War haddii Doolla la aado oo halkaa iyo Wardheer iyo Gallaado iyo dhaadana waxaaba degan nimankaa hartiyada aad sheegtay oo dhan walba uga xiran. Bal Ogaadeen dhankiiba wixiiba siisay dadkii wad u qaybisay xuduudyihii iyo seerihii oo dhan u xirtay, adigu qaabkeed wax ku doonaysaa gudaha markii loo dhaadhaco? War Jid Waaqay, war Akishow, war Gari Kombow, war Gabooyow, war ummaddii o dhan baa degan, war Baydislaa degan, war waxaa degan nimanka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmaayo, nimankii Mursado, maxaa laisku oran jira, magacii laisku oran jiro kore, muxuu ahaa magacii kore? Karinle, Karinlaha wiyaa degan. War bal waayahay, Ogaadeen adigu intiiba qaybisayo, xuduudyadii qaybisayo, ummada siisaya oo tiri xagga Harti baa nooga imaanaya, xagga Isaaq baa ka imaanaya, xagga bahalkii Samaroob baa ka imaanaysa, xagga Gaadsan iyo Guraa ka imaanaya. Xaggeed wax ku qaadan jirtay oo adigu lahayd? Marka laba gobol oo gudaha oo caloosha waa laba gobol, waa laba gobol. Xataa hal gobol oo buuxa oo aan Ogaadeen lagu tarixin deegaanka ma ka jira? Waa 15% way Ogaadeen. Maxay ku macaasheen marka? Waa tabtaa ay hadda iyagu ka sheekaynayaan ay ummadda leeyihiin waa nalagu samaynayaa. Waa tabta ayagu samayn jireen. Wiilka Kenya ka yimaada wuxuu soo istaagayaa kilalka, waa Ogaadeenoo wuxuu noqonayaa Somaali Ethoobiyan buu noqonaya. Kan ka yimaada bahalkiina waa imaanaya. Gudoomiyaha hadda Jarati ninka usoo magacaabay Mustafa Cagjar baa ina kaga markhaatiya nin reer Kenyaanu keena. Ayagu tii ay samayn jireen marka bay hadda ayagu cabsi ka qabaan. War New Booliskii carare ee kila ka cararameeye waa ciidanka Axmed Madoobe Kismaayo jooga. War kan Kismaayo, kan Kenya ka yimaadana halkaanu imaanaya. Tii ayagu ay ka cabanayeen, ayagu samaynayeen bay hadda ka cararaya. Ummaddan marka fahansanayn maantay taagantahay. Bisha afraad 15 maalmood buu soconayaa tirakoobka. Waxaa gacanta ku haya guddiga gacanta ku haya tirakoobka haddii Soomaali la yidhahdana dee Axmed Shida iyo waxaa ku jira Faarax, ninka la yidhahdo Aadan Faarax iyo ninka xubin kaloo asaguna baarlamaanka xildhibaan oo kasoo jeeda meesha la Ceerkaran oo Gariira baa ka jooga. Wax Soomaaliya marka waa tabtaas ay leeyihiin bulshadii baa soo shubayso baalkii, cid walbana maanta way dhoobanta. Dadka haddeer marka qof walbow tii ay samayn jireen wataa ay hadda ka baqayaan, ay leeyihin waa nalagu samaynaya. Reerkii maanta lahaa qabalaan deganahay ama xaq baa la iga xaqiray ama kanaa la iga xaqiray, maanta markhaati buu ka yahay. Waa waxa ay Ogaadeen sheegaya. Ogaadeenoo laba gobol dega, Ogaadeenoo qaxoonti ah, qaxoonti, dad qaxoonti oo guurguura, maalina Kismaayo camira, maalina Kenya camira, oo qaxoonti ah, oo laba gobol oo gudaha ah, oo gobolka Jarar markii la yidhaahdo waa lix degmo, laba ayagu ree Isaaq degaan iyo laba ay degaan nimanka la yidhahdo Isaaq degaan iyo laba udhaxaysa. Qoraxayna waaba isla naqaanay, hadda iskuba sheegi mayno, 50 qabiil baa isku. Xaggey Ogaadeen gobolka aan dhihi kara maanta Ogaadeen baa gobolkaa degan oo leh? Afdheer bay laba degmo ku leeyihiin. Kaana waa kaa meesha la yidhaahdo Doolo, gobolka la yidhaahdo nimankaa Makaahiil ee magaalada la yidhaahdo Wardheer qaybta ka dega maahan. Wargalaadi iyo hadday booq tahay, hadday baag tahay, hadday Harti yihiin iyo hadday Mareexaan yihiin iyo hadday cid kastii cidda degto waa la yaqaan. Bal meesha ay Ogaadeen dego uu doonayo inuu saamiga ku qaato xaggee ta? Majida Waaqba Ogaadeenku isku daray oo Ogaadeen ka dhigtay. War xataa waa ka tegay baan ku yidhi Absamihii baalka. Haddaan Ogaadeen nahay waa nala baabi'inaya. Ogaadeen magaciisu ma sii jirayo, minority waa tirtirmaya, meel uu ka jirayo Alla abuurayna ma jirto. Meel ka baalka ciyaalka cununka maleeshiyaadka ee maryacalasta ahaa ee Eritrea laga keenay ee injirtu ka buuxda ee maryacalastaana Etoobiyaan bay noqdeen, Etoobiyaannimada hoos tageen. Horta Ogaadeen Etoobiyaanna lama dagaalo, Etoobiyaanna ma doon, kama cararo. Ogaadeen Kenya ka carar lahaa hadduu cid ka cararay. NFD muu Kenya ka cararo? Addoonka sanka waaweyn Itoobiyaanka ka liita buu Ogaadeen hoos joogaya, muu ka cararo? Ogaadeen wuxuu doonayaa dad uusan asagu lahayn inuu asagu mataqaanaa uu madaxa ku baalkaysto oo uu la qaraabto Etoobiya, uu la qaraabto doonayo. Admiraalkoodii waa arkayseen, ma fahan? Ciyaalkii jabhadaha kale soo xarooday waa la arkay. Waxaa soo xarootay Gambood 7 yaa soo xarooday, kulli dhulkay soo maray, Eritrea laga wada yimi, ayagoo dabaabaadkoodii, hubkoodii, waxoodii la wato baa la soo xarooday. Oromaa soo xarootay jabhadeedii, Gambood 7 baa soo xarootay. 200 oo wiil baa diyaarad lagu soo qaaday oo maryacalaso, dhar maryacalasa qabtaa, New Booliskaana lagu daro, hadda lagu bahalkeeyey, qaarna waxaa loo kaxaynayaa baalka. Yow, caqli baa la rabaa in la isku baal farta, in la fikiraa fiican. Ogaadeen xaggee degtaa? Hala isweydiiyo. Ogaadeen meesha degto imisuu qiimeynta ka noqday, imisuusan noqon kara. Caqliga uu rabo Ogaadeen inuu Kenya uga soo guuro. Marka waa 1991kii, 1991kii doorashada maanta hadda la sugaya, doorashada xigtay 1991kii waqtigii ahayd ee burburka Soomaaliya burburtee lasoo qaxay, ee ururada, haddii Alla ku idmaayo, la yidhahdo ONLF, ururkii mataqaanaa la oran jiray Lego oo Cabdimajiid watay iyo Al-Itixaadka iyo halkaa lagu tartamayay na waa is ogeen. Ogaadeenoo qaxoontiya oo xeryaha qaxoontiga yimid marka waa Maraykan iyo Minneapolis u wada guura, maalin walba laga rara halkan qaxoontiga ee la dhoofiyo. Qaxoontiga xeryahay ka soo baxaan. Ogaadeen deegaan ma dalna male, deegaanna ma. Ree Afgaabka hadda ujeedaan Afdheer qaybta ka degan, geeli indha badan la oran jiray waaga annagoo ka dhacnay baan baadiyaha ka keennay. Markaasay magaala annagaa ku kalifnay in ree Afgaabba inay magaalo degaan. Wallahi billahi talaa reerkaygaa ku kalif. Jarati markaa ka dhaqaaqdid ilaa Guredhaamoola magaalada la yidhahdo, waddada dheer ee isku xirta, wax bin aadana gacan kuma falan. Indha badanaa la yidhahdaa, geel baan ku falan intaas oo kun oo halaad oo Ogaadeenaan ka dhacnay baasaa u martay dharaq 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 dharaq, geelaasaa jiiray. Waa la yidhaha waddada indha badanaa la yidhaha, geela waa caan, geelaasaa maray. Hadda geel awowayaasha haystaan waa geela. Maalinkaasay ogaadeen markaan geela ka dhacnay intay cayroobeen bay xeryaha qaxoontiga galeen, magaala halkaas ugu horreysa ay ka galaan. Horta huisda Ogaadeen waa kuma? Ogaadeen muxuu ka cabanayaa maanta, ka saqaylinaya? Ogaadeen waa qaxoonti wey, dad qaxoontiya oo aan waxba kala ogeyn oo bahalkii ah oo injirtu ka dareerayso oo maryo calasa oo aan hal qor iyo hal bahalkii midna aan haysan, in ay maantaqaana ay intay iswacdaan yidhahdaan gawaaro isku soo raraan, xeryaha qaxoontiga laga soo raro, isku waxaas wax caqli gala maa. Ree Afgab annaga waa noo mahad celiyaa, waxay yidhahdaa Ilaahaygii maalinkaa indha aad naga dhacdeen geeli indha badane, maalinkaad naga dhacdeen Ilaahay kheyr ha ina siiyo. Magaalay nagu galeen, xeryaha qaxoontigay galeen. Waxaan kaloo idin hayaa xogta ku saabsan kambeynka ay ku jiraan. Xogo badan baa hayaa, qaar ma isticmaalaya hadda. Waxaan u isticmaalaya lacaga ay aruurinayaan niman reer Minneapolis oo kun kun dollar isku qoray oo reer Minneapolis, iyo qorshaha lagu fulinayo ma hor dhacayo, qorshahay bedelanayaan, laakiin ilaa asbuucan gudihiisa in la wadaagaya siyaasiyiin aad garanaysaan oo xilal haya oo deegaanka xilal ka haya iyo qurbo joog, lacagaha akoonkay ku dhacayaan iyo rasiidkeeda iyo dadka diraya xogtooda saxa inii soo gudbinaya. Ka kaca meesha, nacallaa shaydaan ku yaala. Ogaadeen qaxoonti tima badan. Marshaal abta aad baa ku salaamaya. Wallahi Marshaal waa ii mahad celiyaa. Maalinka geelaan naga dhacdeen, khayr Allah ina siiyo. Waa maalinka Cawliyahan soo galay magaalo ugu horreysa wey, Cawliyahan ugu horreysay oo magaalo soo galo. Cid walboy, ama Harti ahow ama Samaroon ahow ama Isaaq ahow ama cid kale ahow, 15 beri buu soconayaa tirakoobkaas. 15 beri buu soconaya. 30,000 oo cod santarkii helana degmadiisa waa helay. Ama waxaad tidhahdaa nusdariiq baa la hoosgeeyey Marsin, ama waxaad tidhahdaa Lafa Ciisa waxaa la hoosgeeyey Hororeys. Maantaan lagu hoosgeynayn, waa heer federaal. Maanta baan lagu hoosgeynayn, cid ku hoosgeyn kartana aysan jirin. Codkaagaa meel ku geeya. Haddeer waxaan kaloo inla wadaagaya tuulooyin baa dad baa miyi laga soo raray. Miyi intii laga soo raray waxaa loo sameeyey barkada baca baa waxaa loo dhigay qabalayaasha hadda jira ay degan yihiin baa qabalayaasha barkada baca loo dhigay oo la rabaa in biyaha loogu shubo. Dadka xoola dhaqatada baa lasoo raray, barkada baca loo sameeyey, bartaasaa la dhigay. Waxaa la rabaa bartaa in intii biyaha loogu shubo halka ay ka howlgalaan. Up to now maanta xilligan lagu jiro aan February ku jirno baa bisha afraad oo baalka dhici lahaa, waana 15-kaa beri. Fursad kale lama jirto. Hadduu kaa joogay Boosaaso iyo hadduu baal joogay Rabcidaan iyo annagu reer Qalfo waa naqaana, awal ba halkaan ka yimaadeen, iyo hadduu meel kale kaa joogayba halkaasaa lagu soo xaadiraya. Cid nin walba waa in hebel hebel aabbihiis iyo adeerkiisba hebel hebel ah. Mustawaqada ayagaa xiray. Wax mustawaqaad deegaanka lagama qaato, wax mustawaqaa oo deegaanka laga qaato ma jirto. Waxay u xireen mataqaana dadkan Kenya iyo bahalka ka soo cararaya, xataa qurbaha ka soo cararaya, siday u codeeyaan baa loo xiray mustawaqada, laakiin ayagay kula rogman tahay middaa. Maanta ninkay dhaaftaa waa in la wadaagaya ilaa maalinka doorashada laga gaaro.
Dartood baan ugu soo noqonaya madasha maqaayadda usoo fadhiisanaya. Habeen walbana xog dhaba oo buuxdo oo rasmiya baa inla wadaagaya oo barta aynu kula soo wadaagaya. Ninkii maanta looga maajo waryaa Hartiga nimanka la yidhaha, Harti baan la hadlaya. Harti oo gobolkaa Wardheer aad aragtay ee Gaalkacyo afka ku haya ee inta la arkay tira leeg in reer yara oo Makaahiil la yidhahdo oo yar ah, yar ah, hadda yar oo aan dhammayn baan ku idhi, reer Samatar Qalaf ma dhamma. Iska daa Cumar Maxamuud, iska daa Hartiga kale, iska daa dhumaan, reer Samatar Qalaf ma dhamma. In la yidhahdo Wardheer ilaa bahalki ilaa faraq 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 laga siiyo oo ben iyo qiyaaliya, wallaahi baysa dhammeen baan ku yidhi. Baa meeshaa bal fiiri mata Makaahiil. Who is the Makaahiil? Aabbahay intuu dhalay baa ka badan Makaahiil. Aniga aabbahay Xaashi Colow intuu dhalay baa Makaahiil ka badan. Baa gobol dhan kugu haysta oo degmooyinkaaga kugu haysta oo aan bahalkii ahayn. Markaasay leeyahay xuduudyada ha laga xiro, xagga Harti baa kasoo yaacaya, xagga heblaa kasoo yaacaya. War booq, war Xarfo korkeeda dogob baa ah, dogobna waa Etoobiya. 20 daqiiqo uma soconaya, waa Etoobiya. Xagga kasoo Bursaal xataa Goldogob haddii xagga waa Etoobiya, deegaanka dhan waa Etoobiya. Bal waxay leeyihiin waja waryaa meesha la yidhaahdo Dhar Wanaaje iyo Borame waxay isku jiraan, baalka isku jiraan, afkay u saaranta. Xaggee dadka maanka laga haystaa? Dadka ganacsi bay aadayaan, way safrayaan, Puntland bay kasoo ganacsadaan. Dogob iyo Galaadi iyo kulli Puntland baa xoolaha wax walba looga doono looga soo ganacsata. Maxaa jira halka? Ma ganacsi baa yaala? Macaagadaha Itoobiyaanku soo saaro, kabaha caaga Itoobiyaanka soo saaro lasoo qaata. Dadkaa la rabaa in xuduudyada laga xirto la baalkay. Maanta nin walba deegaankiisa guddoomiye asagaa ka ah. Guddoomiyaha deegaankaaga adu ah ka tahay, cid baa kaa xiri karta? Cidka ninka guddoomiyaha adu deegaanka ah ka tahay, cid baa kaa xiri karta? Guddoomiyahaga degmada cid kaa xiri kartaa ma jirto inaad soo geshid. Waa inaad timaadaa, waa mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga. Maalin dambe cidaa la doodi. Codka haddana codka ay qaadaan laftigooda qolada federaalka ee wadda laftigeedu kililka ma rabaan inuu mataqaanaa populationkiisu uu aad uga bato, mataqaanaa uu zaaid u bato, laftigooda ma rabaan. Qayb waa la daadiyaa. Maadaama codka qayb la daadinaya, codka tirada la rabay waa inaa adigu ka badisaa oo tiro ka badan aa keentaa, waa inaa laba jibaartaa, waa qasab. Meel kasta codka laga qaado bar waa la daadinaya, waa masti, taa waa la ogyahay. Laakiin maadaama la daadinayo, waa inaad midkaa mid ka badan soo kordhisaa oo aad zaa'idisaa oo cod ka badan codka aad la timaadaa. Cod ka badan waa inaad la timaadaa. Bar in la daadinayo waa la hubaa. Ayagoo awalba qolyahan musuq maasuq ayaga u daadsan lahaa, laakiin hadda qolyahan gacanta kumaya waka ay cabanayaan, ay leeyihiin Oromaa xag ku haysa baalka. Laakiin markii la isu keeno codka deegaanka ka soo baxaya, markii la isu keeno, waxaa imaanaysa laftigooda inay bardhimid ku sameeyaan, sababtoo ah kililka tirada intaa la eg, codka intaa la eg waxba kuma sii jiraan oo bahalka kuma jiro. Bar in la daadiyaa imaanaysa. Arrinkan ha laga forjignaado. Soomaaliya waa inala hadlay. 15 beri buu tirikoobkaa soconaya. 30,000 oo cod santarkaaga hela waa degmo. Gobollo badan baa la waayayaa, degmooyin badan baa la waayaya oo hadda beenbeen loo magacaabay oo Cabdiila iska magacaabay. Laba gobol waa looba hadda calaamadaa saaran inay iska dhumayaan. Irir mi muxuu baxshay? Erar, Erar gobolka u baxshay, reer Cabdillah u macmaleegay iyo waxa waa iska tegaya. Waa la hubaa deegaanada. Deegaana waxaa jira Abi Axmed uu si cad ugu sheegay Mustafa Cagjar, abaalla loogama qabo, bahalkii looga qabo. Magaalada Marsin la yirahdo, magaalada la yirahdo Nusdariiq, si cad buu ugu sheegay. Sirdoonka federaalka Etoobiya noo soo sheegay buu ku yiri si cad, waana ognaa xogteeda rasmiga. U magacaw santarkeeda, c u magacaw bahalkeeda. Meesha la yirahdaa Gaashaamo gobolkeeda iyadana loo magacaabaya. Afdheer isa saarnaan maysa, dhexdaa lagu dhufanaya, waa la kala goynaya. Afdheer isma saarnaanaysa, waa la kala goynaya, dhexdaa lagu dhufanaya. Gobollo badan baa, Wardheer baa ka mid a gobolka Wardheer bari iyo bahalka loo kala jaray, Wardheer dhexdaa lagu kala dhufanaya. Gobolka Doollo dhexdaa lagu kala dhufanaya. Gobolka Irir la yidhahda qiyaaliga iyo bahalka barraqdan uu samaystana wax ka jira ay ma jiraan. Fursadda maanta nin walbow, reer walbow, waxaad u baahan tahay dhallinyaro cambaynra oo u ololaysa miyiga dadka kasoo jafta. Miyiga dad baa berkada loo sameeyey macmil oo bacaa oo magaalooyinka lasoo agdejiyey. Miyi iyo magaalo dadka intaa kasoo jaftaan. Fursadaas nin walbow reerka ama hadhow waxaa meel lasoo fadhiisataa, hebel baa santar hebel la siiyey. War waa heer federaal, waa laguu qiimeynaya. Waxaad la timaadaad leedahay. Erar ogaadeen, erar eraha la soo boodo, erarna waa ku daysay. Ogaadeen wax la yiraahdo dambe xaaraan bay ka tahay. Ogaadeen dambe hadda maxaa lagu jiraa? 19 soo maa? Sanadkii hore ahayd 18-ka, sanadkii hore Ogaadeen kufsigii aasideediina waa 19-ka. 19-ka aasayna. Sanadkii hore waa soo kufsan Ogaadeen, asagaa dhibaato isugu filan. Annagaa sirtiisa Ogaadeen naqaana, dhib asagaa Ogaadeen isugu filan. Laanna Ogaadeen markaa rabtid ree Cabdilla inaad dishid, ree Isaaq baa lasoo kaxaystaa. Ree Isaaq markaa rabtid inaad dishidna, ree Cabdillah lasoo kaxaystaa. Waxaan ayagaa waxay isku yihiin jaajuus iyo jaafaajilq iyo baalka. Maalin boqolaa kusoo orkacsana. Maanta ree Cabdillaad ku orkacsanta xalle oo Cabdille kac waa lagu dulmayaa, heegaa tahay kanaa tahay. Cabdilla xaa ka kicinsaa? Ree Isaaqan hadda ujeeda Mustafahana asoo calaqay noo keenaya. Waa israacinayna annagoo keliya, saasaan u qabanayna, waa israacinayna.
Adeer, dadkan wax wada dhashay maaha. Ree Isaaqaan laguu sheegay asalkood Isaaq bay ka soo jeedaan. Waxaan waa wax isku yimid, wax wada dhashay ma ah, wax isyaqaana ma ah, diin iyo iimaan kale isku haya ma ah. Waa calooshood u shaqaystayaan. Idinkaa ka hurda mooye, Ogaadeen dhibaato asagaa isugu filan. Waa qodax wey, asagaa ismudaya, asagaa isjaajuusaya, asagaa isdhibaataynaya. Idinkaa laakiin hurda wad Ogaadeen waa minority wey, minority wey. Ogaadeen hadda dhibaato ayagaa isugu filan. May ree Cabdille, ree Isaaq ayagaa cunaya say maanta dhuqa jaraafeen. Shalay kii joogay xilka Cabdiley buu ahaa. Maalinkuu xilka haystay wuxuu soo bandhigayay niman ONLF oo dhaha heblaaya naaskana goysay iyo heblaaya xaggana marisay buu soo bandhigayay, ONLF sheeganaya oo dhibaatay geysteen buu lahaa. Kani hadduu yimid muxuu samaynayaa? Halka Cabdi baa ku xaari jiray, halka Cabdi baa ku dhuusi jiray, halka Cabdi baa dad ku dhibaatayn jiray. Kani kii horu cadowdimadiisa daba jooga, kii hore kuwa horu daba jooga. Waxaan ayagaa waxay yihiin dad si xun Ilaahay u beeray, ma fahmaysaa? Laakiin idinkiibaa tayada Ilaahay ina ka siibay. Warniyahow, caqli iyo intaa cilmi ku dartaan hanugu kalifin inaan intaa tekid soo goosanno, aan soo dhex fadhiisanno oo aan kilalka saa usoo dhex istaagno, danahay uga soo tagno. Adeer, Ogaadeen dadma ciyaalkan Minneapolis ku aruursan ee lacagaha soo aruurinaya baa horta la hadlaya. Shirka waxaan ka hadlayaa, u gudbayaa shir baan ka hadlaya. Ciyaalka lacagaha soo aruurinaya Minneapolis, lacagaha isu qoraya, wallaahi bilaahi otolaahi, xog kasta oo Ogaadeen leeyahay kama ii soo gaadha. Aniga Ogaadeen ayagaa ii shaqaynaya, xogtana ayagaa ii keenaya, dantoodaana ku jirta in aniga xogta ii keenaan, dantoodaa ku jirta in aniga xogta ii keenaan. Way ku qasban yihiin, sababtoo ah ayagaa dhibaato isugu filan oo dhibaato isugu filan, wayna ku qasban inay keenaan. Ciyaalkan Minneapolis lacagta faraha badan hadda ka soo wada ee dhowrka boqol ee kun ee gaaraysa ee deegaanka loo soo wado, ee la rabo in qabiilo kamida Dirta laftigeeda lagu baabi'iyo, oo la rabo in lagu jijabiyo, oo la leeyahay Garaxajisna iyo bahalkii iyo qabiilaan bahaysanayna. Horta la leeyahay, horta nin arrinka horta inima suurtagalaa. Waxaan u gudbayaa shirka lacagta raba in lagu baabi'iyo ayaan ugu gudbaya. Lacagtaas shir baa loo soo wataa Dir leedahay horta oo socda. Shirkaas baan inii sheegaya. Horta shirkaa waa shir tuugo, niman tuugaa baa horta shirkaa wata, niman xukuumadda Muuse Biixi ah oo Habar Yoonisa iyo niman Kenya ka yimid oo tuugaa baa horta shirka wata. Shirku marinkii loogu talagalay ma marin. Anugu waa dhaliilsana. Dhaliishu marka ma ahan in la diidan yahay sida nimanka cadowga ay diidan yihiin shirkoo kale, annagu uma diidanin. Cadow baa dhaqaalo ku bixinaya, fan buu ku bixinayaa, waa ognahay qabiilada waa la kala burburiyaa, laakiin xaqiiqa ayna kala hadlayna. Shirkaas niman tuugaa baa wata. Tuugadaa annagu wadata shirka ee madaxda u ahay reerku u afduuban yahay baan annagu diidanahay. Shirka waa rabnaa. Shirka aan rabnana waxa weeye shir odayaal dhaqameedka deegaanka hoos gala baan rabnaa. Waa lala hadlay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Dhoodi wuu la hadlay, cid walbaa waa la hadashay. Waxaa leeyahay shirka niman yahow Jigjigaan ku dhiganaynaa, Dirdha baanu ku dhiganaynaa, meel walbaana dhigaynaa, ukaade. Laakiin niman Kenya laga soo abaabulay oo qaa'imiina oo Qaliif Goorqaab hogaaminayo oo xawaalada Mustaqbal 500,000 ka dhacay oo aan ognahay, iyo niman mataqaanaa hee Somaliland oo meesha le Hotel Mansoor laga soo abaabulay oo dhaqaale lagu bixiyey oo Habar Awala, weliba cid kale ma sheegaye, Garaxajis baan la socon, cid kalean la socon. Odayaashii dhaqankana waa ka boodeen, Arsabay isugu tageen. Maanta tan iyo saaka aniga waa laiga soo wacayay, waxaa la ilaa shirku weliba wax laiga celinaya dhaliisha aan shirka dhaliilayo. Waxaa anigu taaganahay nimankaa shirka gacantooda ha laga wareejiyo, shirka odayaal dhaqameedka Direed gacanta ha loo geliyo, shirku ha noqdo shir mira dhala oo aayihiisa gala. Adeerow, shirka dagaal baa ku socdaa lii, cadow baa ku dagaalaya shirka, waa lagu jiraa hawshiisa, dagaal badan baa ku jira shirkaa, dowladdaa wadda, heer federaal baa wadda shirka. Horta waa shir xagga kale marka laga fiiriyo ma xuma, laakiin tuugaa gacanta ku haysa. Taasi waxay keenaysaa shirka ujeedka laga leeyahay baa inii sheegay. Shirkaas horta barnaamij badan buu qabtay, wuxuu hadda ka qayb qaatay nimankaas awalna hore ugu shiray, haddana meesha jooga. Barnaamijkii hadda Mustafe uu ku yimid kilalka horta qayb buu ka qaatay, ee ninka la yidhaha Muuse Bixi qayb buu ka qaatay. Maqaamkii sare ee loo soo dhoweeyey Axmed Shide iyo nidaamkii la isku soo abaabulay. Itoobiya weligeed Somaliland waa tegi jirta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee calanka Somaliland la dhinac dhigo. Horta aan kuu sheegay, weligeed bay Etoobiya Addisaba tegi jirtay, ilaa baalki, ilaa Milas, ilaa cid walbay tegi jirtay. Arrinkaa waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, waa laga fadhiistay, saytaa horta looga shaqeeyey. Waa sax, waa ognahay dad dhaqaale ku bixinaya oo kala diraya reeraha inay jiraan, laakiin reeraha runtii laisku sheego wey. Nimankii Somaliland joogay ee dadka handaraabay ee handaraabka geliyey ee dhibaatada ka sameeyey inay maanta ummaddaa midaysan ee joogta kililkaa degan inay baalkiyaan. Horta ma Soomaali waa Dir, waa qaybsan tahay, deegaanada waa ku qaybsan tahay. Koonfur wiil baa degan oo Biimaalo markuu degan yahay, wiilna Hargeysuu degan yahay. Wax siyaasada oo ka dhaxayn kartaan dhalasho ahayna ma jirto. Wiilka Somaliland degan iyo wiilka Galmudug deganna wax isaga xiran oo dana ma jirto. Magaca guud iyo wada dhalashadii wadaagaan, laakiin wax ay ku midoobayaan oo siyaasada oo ay ku midoobayaan oo gaara ma jirto, sababtoo isku deegaanba ma dad deegaana siyaasad ku midooba, laakiin wada dhalashada iyo bahalkii waa meesha. Meesha midnimada laga raba Direed ay ku mid tahay, ay ku dhan tahay, waa Somali State wey. Haddii la raba marka ugaas dhaqameedyadii deegaanku inuu ka bilowdo shirku, ayagana gacanta u galo nimankaa tuugada ee shirkaas soo abaabulay ee Kenya intay kasoo dhoofeen Adhisaba yimid, daraad Hotel Mansoor ka duulay, Adhisaba u duulay. Shirkaasi sumad bay u bixiyeen, waana laga wada booday. Beelaha ka boodsan baa inii sheegaya. War hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo hadday Garaxajis tahay, waa dadka ugu badan oo ka boodsan. Nimankaa kale Gaasaka iyo Surro awal baysan mataqaanaa siyaasadda gaarkaa isku hay, laakiin barnaamijyadii la isku hayay ee xadidigda baa la isku haya. Wax laga boodana waaya, sumadiisana waa wataa, sumad tuug buuna wataa. Tuug aad u jeedo oo aad arkayso oo xaaraami ah wuxuu wato waa danays. Wax laga boodana waaya. Dadka isku diriraya oo baraha bulshada ka caytamaya, tusaale Samaroon oo kalea yidhi annagu shirkaa ma joogno, kumana jirno, shir direedna ma ahan buu yidhi. Waa dhaliilaysaa, waa qaylinaysaa. Maxaa ku dhaliilaysaa, qaylinaysaa? Waa runtiis. Samaroon shirkaa ma wato, mana ku jiro, mana lagu matalo. Ugaasyadiisii baan ku jira, ismadiisii baan ku jira. Wuxuu Samaroon doonayaa shir ka dhaca Dirdhaba, shir ka dhaca Mooyaale, shir ka dhaca Jigjiga, shir si fiican loo wada fadhiiso oo ka dhaca. Laakiin shir wiilal yaryar intay soo abaabusheen, lacag kusoo qaateen, ay doonayaan inay mataqaanaa intay guddi iska magacaabaan bahalkii ay ku fushadaan, horta lama doonayo. Shirku cadow badan waa leeyahay, siyaabo kale waa uga gaabsanaynaa, wuuna soconayaa, horta wuu dhacaya. Laakiin dhaliishyadu waxay ku salaysan tahay gacanta odayaasha shirka ah lagu soo celiyo, ha laga digtoonaado tuugada. Hadda waa la isku tegey, nimankii gacantooda shirku waa ka bixi rabaa, awal waday waa oga, waa ka bixi rabaa. Axmed Shide ninka la yidhaahdo, liidarka Direed, niman baa kusoo hoos gabanaya, raba inay ayagoo danaynaya leh waxaan xaggan baan mataqaanaa siyaasaddaana Dir midaysan oo isku duuban oo mida oo garabkaagaa baan shirinaynaa, waa midaynaynaa, si ay garbahaaga u buuxiyaan. Waxayna rabaan markaas in saaxiibtinimo xukuumadda Muuse iyo Etoobiya asaguna uu ka shaqeeyo. Markii asaga lagu ag arka marka ayaga waxaa ka dhumaya deegaanka dadkii deganaa ee Ciise iyo Samaroon iyo Garxajis lahaa ee midaasi ay ku dhibaatada isku haysteen, dagaalkii Somaliland jaagay oo la isku haystay baa halkan yimid. Marka yaa wata ninkan? Qoladaana wadata iyo qoladaan iyo qoladaana wadata, waa laga booday. Muxuu yeelanayaa marka Diroo midaysan, kan u yar iyo kan u weyn? Axmed buu aaminsan yahay, waa liidarka, waa qarnigan waayo wey, asagaa ah gar iyo gardarro asaga ah qarnigan asaga. Laakiin markay dhacdo sumaddaa lagu arko dagaalkii Somaliland la isku hayay baa ka imaan Samaroon iyo nimankaa Isaaq ee Somaliland kala cabanaya. Isaaq baa xataa ku kala tegay Somaliland oo Garxajis waa cabanaya. Dad waxaan arkayaa Biyamaal iyo Surre iyo leh oo afka goosanaya Garxajis, oo afka goosanaya waxaan arkayaa Samaroon oo qaylinaya oo mahadir mahadir meelaha kusoo qoray. Waa la wasaa mahadir, anaa ku oranaya mahadir waa la wasaa. Wax uu yahay mahadir la yidhahdana ma jirto. Indhaha dadka reerka marka la yidhahdo aya Samaroon baa loo daba fadhiisanaya. Wallahi inaan cid kale loo daba fadhiisanayn. Deegaanka ugu ballarna ayagaa leh, deegaanna ayagaa ah, ma fahan? Halka ayagaa loo daba fadhiisanaya. Wax la yidhahdaa cadaalad darradii Somaliland ka dhacday iyo qabiiladii isku haystay wax idinka idin dhex gelin karaa ma jiro. Halka inaa indhaha ka daawataan oo aad tirahdaan odayaasha shirkaa loo hoosgeeyo ma ahane inaad tirahdaan Musabixi baa wato, waa mahadir weeyo baalkii wey. Goormaa Isaaq mahadir? Isaaq maanta asagaa dir u baahan, dir uma baahna Isaaq. Isaaq maanta asagaa dir u baahan, asagaa danihiisa siyaasadeed ku fushanaye. Isaaq dir maanta iyadu umay baahna. Wax diro Isaaq u baahan maanta oy u baahan tahay ma jirto. Anu gaadsan baana, waxna igu kordhin mayo dirnimadiisa Isaaq, waxna igaga dhimi mayo. Si weliga wax iguma soo kordhini, waxna igu dhimi mayo, waxna igu kordhin mayo asagaa. Laakiin maanta u baahan waraa qabiilada, qabiil walba qabiil baa ku xeendaabta. Daarood qabiilka la yidhahdo reer baa ku xeendaabta. Daarood magaca laga wadaya, Kablalax baa ku danaysa magaca Daarood ku danaysaa laga waa. War adigaa niyow dirnimada aday dan kugu jirtaaye ku danayso oo dadkaas awood dalo meesha kugu duuban danahaaga siyaasadeed Etoobiya hadday tahay, hadday Soomaaliya tahay, adoo Somaliland oo jamhuuriyadoo banaankaa taagan danayso. Shabad buu siri, wuxuu yidhi haddaad dhahdi niyow dir baan hoo halkaas baxaga joogaan ama mataqaanaa lagu yidhahdaa Soomaaliya qaybtaada ka haysataa.
Weligaa isbubuus, Irir Samaale dheh, Hawiye isku lamaane, Habargidir jacayl, xagga ka laabo, Caydiid baa ila soo jamahaday iyo qiyaali. Maanta caqliga annaga naga shubi maysid. Dadkii walaalaha ahaa Etoobiya ku midaysaana siyaasaddii Somaliland taallay intaad dhex keentid, jeegaantu intay dhex keento horta ku burburin mayso. Jeegaanta waa la iska qabanaya. Reerba reer buu degan yahay. Samaro haddii la yidhahdo Makaahil baa meeshaa degan, Etoobiyaana waa la yaqaana. Haddii la yidhahdana nimankaa Garxajis ayagaa Etoobiya degan, mid baana nimankaa kale ee halkaa duulaanka ka soo ah ee doonaya siyaasad Somaliland iyo Etoobiya la walaalayna oo halkaa iyo Oromo iyo lamaamangarsa iyo abagadhayaal iyo baalka wata, waxaa ku helaysaan annagu waa inay ogolna, laakiin waxna burburinaya ma doonano. Inaad wax ku heshaan oo hawada ku martaan oo aad ku bulaashaan oo aad Etoobiya iyo wax walba ku baalkay noqdaan annagaa inay ogol, oo aad ku baalkaysataan oo aad rogaasataan, shaatigiina gashta, ku danaysta, maalinkaa rabtaanna iska siiba, laakiin burbur wax keenaya ma rabno. Shirkaasi madashiisu haddaan ugaaska Samaroon iyo ugaaska Ciise aysan hormuud u ahayn, wax ka jira ma jiro. Waa qaadacna, tuug baa isku bahaysatay. Odayaashii hadda in shirki loo yeeray laha fadhiisiya, xaaladiisu waa fiican tahay. Tuugadii soo abaabushay horta markii shir weynan say rabeen waa dhici weyd, hadda gacantu ka baxaya. Adeerow gacliyow, halkaa baasha ha lagu wado, halkaa ha lagu wado. Dir waa la hadlay, hadal iguma dhimana. Soomaali Maxamed oo dhanna waa la hadlay, intaa ka badan kuma jirin. Waxaan gaar ula hadlayaa dirta koonfureed baan gaar ula hadlayaa. Dirta koonfureeday, arrimaha Samaroon iyo Isaaq, Somaliland iyo Etoobiya, siyaasaddan isdaba jiitanta soo diriraysa, khiyaaliga iyo fararaqda kala dhex bax. Koonfur meel loogama baana, meeshaan koonfur maaha. Khiyaaliga iyo fararaqda iyo aflagaadada iyo edabdarrada kala dhex bax, qurunka kala bax. Haddii mahadirnimo wax tarayso, mahadirnimo wax tarayso, intuu Samaroon ka geystay oo ama Biyamaal ugu gurmada ama baalka ugu gurmada, Isaaq uguma gurmad. Isaaq been isku sheegi mayna, wuxuu aaminsan yahay niman la yidhaahdo UNC buu aaminsan yahay, uu yidhahdo SNM iyo UNC baa walaal ahaayo soo wada diray. Annagaa walaalkayo, laakiin annaga ugama tagno, waa ku taageersanna. Ma fahan? Asagoo aaminsan baan ku taageersanna. Laakiin nimankaas Adal Empire ah ee madaxda ah, wixii reerka uga dhex maqan ayagaa kala raadsanaya. Dadku waa walaalo, Mareexaan iyo Majeerteenba isma ogola, Ogaadeenba ma ogola, Jidwaaq ma ogola. Dadku waa iskarbaashaan walaalaha, waxbay kala dhacsanayaan, waa isxaganayaan, lagu kala tegi mayo. Dadka ayagaa iskuran, ayagaa isku deegaan, ayagaa wax ka dhexeeyaan. Edabdarrada, qabyaaladda, mahadirnimada, sheekafarraqda adeerow kala dhex bax. Boqortooyadii weeye nimankaas Adal Empire ayagaa loo tagaa. Waa nimanka Axmed Gurey iyo Farda Lagu Xir iyo meeshaa Saylac iyo bahalkiiga taariikhda aad ku faantaan, nimanka taariikhda le wey. Adeerow nimankaas ha laga dhacbo. Nimankaa tuugada ee mahadir la yidhahda, Biyamaal iyo Surro iyo Isaaq iyo isugu jira, ee tuugada ee dirta siyaasadeeye, dirta baab iyo dir meel geen mayaan, waa tuugo. Diraan Samaroon iyo Ciise lahayn dir ma ah, inkastoo Ciise ONLF iska yahay oo ONLF yahay. Dagaalkan 1991 up to now reeraa isriica, waa Isaaq iyo Ciise waa isriica. Somaliland iyo Jabuuti weligeed dirnimada waa ku dirirayeen. Mid walba adig ku xoog badan ku jira, xagga u riixo, adna xagga u riixo. Mid walba wuxuu rabaa inuu hogaamiyo, wuxuu rabaa asaga inuu hogaamiyo oo hoggaan u noqdo, wax kale la isku hayo. Waana ummadoo dhan bayna ka dhaxaysaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Puntland maxay ku haystaan Farmaajo? Wax kale kuma haystaan. Ayaguna waa Kablalax, asaguna waa Sade. Ma magac Daarood bay ku kala tegayaan? Waa maya. Haddii laba reeroo dira ay wax iska dhacsata, waa soo boodaysaa, waxaa oranaysaa dirta waxaa nooga dhigteen bikeeri, haddii dhulka lagu dhufta kala jabaysaa, waa nooga dhigteen dalaq, waa iska soo oranaysaa. War adeer, waa la iskarbaashaya, waa la iscunayaa, waa la isrifayaa, waa la isjabsanaya. Daaroodkan laguu sheegayo dhanna Kablalax niman la dhaha ku danaysta. Kablalax markii laga tagana niman Majeerteen la dhaha ku danaysta. Waxaan kale waa iska baahayn. Mareexaan deegaanna male, dalna male. Nimankaa Jubbalandna dhisay, Puntlandna haysta, wax walbana bahalkeeda waa nimankaa wey. Waa tuugo isbiirsatay. Adeer, waa la isxaganayaa, ninba ninba wax ka dhacsanaya. Dadku waa walaalo, saami qaybsigaa lasugu imaanaya. Midnimada aad ka sheekeynaysa waagii ummad kale la iska dhicin 1991 kii waad ogeed campaignka isku marba. Hadda doorashada markii deegaan ka jirtay wax qaybsi, saami qaybsi markuu yimaado dee waa jirta, laakiin marka kale dee anu danta Gaadsan baan aadaya, adiguna danta Surra aadaysa, adiguna danta Samro iyo danta Ciise aadaysa. Reerba reer buu riixanaya, reerba reer buu wax iska qabsanaya. Adeerow dhibaatada naga daaya, waxaa ka baxa. Qabiil walba qabiilka la dhashay buu xaagtaa. Xagashadu waa hoos, saami baa la isku hayaa iyo wax qaybsi iyo xaalad baa la isku hayaa. Fahmaysaa? Adeer, warkaa ha soo gabagaboobo. Shirkaa niman tuugaa baa wata, gacantooda inaan ka saarnaan rabnaa. Meel fiican bayn xaaladdu noo maraysaa. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano Jigjiga iyo meel walba jooga, hadda waa la isugu tegey. Waa 28-ka bisha, 3 maalmood buu soconaya. Kiisa kale Jabuuti buu ka dhacaya. Laakiin niman tuuga been inii sheegi maya. Anuu Qaliif Goorgaab ninka la yidhahdo Baa hadda Surro ka socda oo wuxuu ka yimid Kenya. Wallaahi alcadiim been inii sheegmay. Xalay waxaan arkaya kuwa mar Nabiil Leefkis la fulay, kuwa qaylinaya oo suraayo isle difaacdaan Khaliif Qorgaab. War Khaliif Qorgaab xawaalada baalkii 500,000 buu ka dhacay, asagaa Nairobi haysta ka gud middaa. Halkan ninku lacagta uga dhacay Shukri Khaliif Qoorgaab Jarmalka ila joogtaa, lacagta ay ku timid ninku uga dhacay baan maalin walba ergaka oo ka celiya. Maalinkay soo duushay ee Kenya ka soo duushay bay meel walba ka boloogtay. Meelay degan tahay meeqa anna adareeskeeda iyo meeshay degan tahay baan aqaanaa. Dacwo inuu ku furo oo wallahi maxkamad la fulo diyaar yahay. Anna waxaan leeyahay maalin walba odayaal baa u ergeenayaa, jooji oo u kaadi. Ma fahan? Lacagta waddanka waa ninka Yurub keenay wey. Intiina waa taqaanaa, intiina suraha haddiina aqoon Fuqi Maxamed baa yaqaana. Shukri Khaliif Goorgaabay Jarmalka ila joogtaa, tuugnimayna ku joogtaa, lacag aabeed soo dhacay bay ku joogtaa. Horta ma fahanta? Ninkii keenay ee ka soo dhacay oo lacagta aabeed ka soo dhacay wuu joogaa, meel walbana ay balo ka saartay. Maalinkay soo duulaysaa ugu dambeysay. Intaana waxaan dhaha adeero u kaadi, halkaa ha gaarsiini dacwo iyo waddan hana gelin. Dad ergaabaana cid walba u dacwada baalka u dacwada. Wuxuu ku yidhi adeer markaan dhintaan magtayda baan kuu saxiixayaa, waa kaa dardaarmayaa, markaan dhinta qaado. Markhaati baa laga wadayaa, qofuus u ergoonna ma jirto, waana nin tolka oo reerka. Ma fahamta? Waa Jarmalka, markhaati baa laga yahay. Orda wada raadiya, beenlow beenlow dhala igu yara. Nairobi maalinka kasoo duusha Kenya yaa soo dhoofiyey, yaa Yurub keenay dhah, raadiya Khaliif. Odayga xawaalada Mustaqbal waa xawaalad direed, waa naqaanaa, 500,000 oo lacag muu Khaliif ka dhicin. Orda raadiya, cadiifad iyo qurun baarta inaa Khaliif ku difaacdaan, raadiya, soo ogaada. Adeer yaan been la isku sheegin, yaan tuga la isku sheegin. Shirkan waxa lagu diidayan waa wax yaroo bahalkiya, niman baa wata, nimankaasna waxa la diiday. Hadda ka hor bay dhici jirta, niman baa is abaabulay. Odaygaasaa ka mid ah Gaadsanka Norway degan, maxaa la yidhahdaa, hebelkaa Bashiir nin la yidhahday, niman dhallinya waa hore xulufad dhan oo jirtay, Somalilandna lacag ka qaatay, Jabuutina lacag ka qaatay, ururo samaystay, guddiyo samaystay, dir baa u ololeynaya yiri. Maalinka albaab ka socday, maalinka dambe waxaa la oranaya oror naga tag baa la oranaya. Maalin baa mashruuc ba baasha nooga dhigto, mashruuc mahayna naga soo dhigto. Marin abaa soo dhowow, Marin Axmed Geedi, aad baa ku salaamaya. Horta ma garan adeero, marka runta marka la isku sheego dadku waa isdhaliilaya, waa la isxaganaya. Siyaasi waa tuug, waa la dhaliilayaa, waa la xaganayaa, meel walbaa laga gelaya. Markii meel walba laga galo la xaganayo, ma ahan inaad mataqaanaa baqbaq iyo kaasi dir buu duminayaa iyo dir buu kala bahalkeenaya, ma aha. Tuug weeyaa la odhanayaa, tuug dhalay. Ma ahan in dir lagu kala dir. Horta ma bikeeri baa bikeeri dhul ku jabayo kala dhacaya? Ma dir ayada lafteeda wax kala tabanaysa, qabiil qabiil bay isku garaacaysaa, qabiil qabiil bay isku rafaanaysaa. Cadowga guudna waa loo midoobaa, reeruhuna dhexdooda wax waa kala ritaan. Gaadsan baan is ogolayn, Gaadsan baan is ogolayn oo tuuga tuuga dhashay. Reerkayga ugu liita Gaadsan, kayga anu aan ka dhashay, lafta anu aan ka dhashay baa ugu xun. Wallahi inaan been kuu sheegayne, Axmed Geedi baa aniga wasiir i ah, Axmed Geedi baa wasiirka ah. Markii laga tago laf ahaan, lafta aniga hoose anugu aan sii ahay, asagu ma ah. Reerkaygaan ugu mucaarad badan, laftayda anigu aan ka dhashay reer dhaweed baana mucaarada oo guna oo raba inay wax kale kuma mucaaradayaan. Asagoo ka dhashay oo Gaadsanka yahay oo wasiir yahay bay mucaaradayaan. Waxay rabaan in aniga raaskaygu, in adeerkay baa raba in asagu raaskaygu noqdo oo asaga mucaarada. Adeeru dadkao dhan baa wax isku hayee, intaa warka iga daysaan, inta uu barnaamijku dhaafayna codadkii dib ha u daawadaan. Khayr baan iniin rajaynayaa. Adeer ha ka dhigina dirtu wax la isu keenkeenay, waa la isxaganayaa, waxbaa kala tabanayaa, waa la isbaalkeenayaa, waxbaa la kala ridanayaa. Haddii Samaroon iyo Isaaq is haystaan, haddii maanta dha Somaliland jeegaan la leeyahay, haddii nimankaas shirka wada qaarkood lagu dhufto, haddii xagga laga baalkay, adeer waxaas wax baamaanka, waxaas wax weynna ma aha, wax big dealna ma ahan. Dadka waaweyn maantaan arkay nimo waaweyn oo aqoon-yahanaayo heer jaamacadeeda oo ku qoraya annaga mahadira haddaan nahay, cid kale uma socono, Nabiil Cali uu u socdo. Nabiil Cali oo ka hadlayo nimankaa jeegaaneed buu u socday oo afka goosanayay. Ilaa xalayna waa arkay, ilaa shalayna waa arkay. Nabiil Cali waa nin Samaroona, waa nin Gadabiirsiya. Haddii dirnimo la yidhahdana cid ugama horreyso, waa boqorkii dhallinyarada direed wey. Hadday koonfur tahay iyo hadday bahalkii tahay, aflagaadada iyo caydana dadka adeer ha lagala daayo edabdarrada. Samaroon wey markii raaska hoose noqoto, reerkiisa markay tahay reerkiisa u hadlaya. Samaroonna xaq badan baa Somaliland uga maqan. Cara muxuu u tegay Puntland? Cara Puntland muxuu ka doona? Soo in adeerkii maaha Muuse Biixi muxuu wax uga tabtay? Haddii la yidhahda shirkaa nimankii jeegaaneed baa ku jiray dadka kala jajabiyey ee yayse dadka kala burburina, ummad badan baa ayaga mataqaana baalka kala xadilla ma beenba. Cara in adeerkii ka tegay oo Puntland aaday oo Muuse Bixi ka tegay oo Garxajis ah, asaguna in adeerkii yahay lafii hoose ma oran karaa Cara Daarood buu u galay miyaa la oranaya? Dee may, reerkiisa hoose wax u dhicinaya, reerkiisa hoose wax u dhicinaya, reerkiisa hoose buu wax u doonaya, waxna u dhicinaya. Adeer dadkan yaan la aflagaadaynin, yaana lagu eedaroonin. Boqortooyada Adal in baayarna ha la ilaaliyo. Sheekadan niicdaaya mahadir mahadirtaaye qurunkaana waxba iskuma tartaane. Adeerow dadka edabdarada kala taga. Dir dadka ugu liitaa tihiin, ugu qurunsan baa tihiin, ugu xun baa tihiin, ugu akhlaaq xun baa tihiin. Meel aa wax ka istaaheshaana male. Mahadirow, mahadir baa si gaara ula hadlaya, weliba nimankaa biyo maal iyo bahalkiiyo si fiican ula hadlaya. Adeerow hala kala xishoodo.
Maxamed Cabdul aad baa kuu salaamaya. Halla kala xishooda, waa la isxaganayaa, waa la baalkeenayaa, halka ayaysa baashu gaarin. Shirkan cadow badan buu leeyahay. Cadow badan maadaama uu leeyahay, dhaqaala lagu bixinayo, la raba in la burburiyo, baalka hoos baa loo dhaqaa, adeerow. Marka anigu waa dhaliilsana, dhaliishaan dhaliilsana waxa weye nimanka tuugada gacantooda ha ka baxo, oday dhaqameedkiina gacantiisa ha galo, shir tayale oo reerka xoga soo baxa inuu noqdo. Dhalinyarada kale ee dhaliilsan ama cidaha kale oo dhaliilsanna waxaan leeyahay cadow baa ku maqan shirka, burburkiisa inuusan qabsoomin raba, midnimada direed lacag ku bixinaya, dhaqaala ku bixinaya, wax walba ku bixinaya. Ayadaasaan dhaliishayada uga gaabsanaynaa. Laakiin inaan dhahno nimankaa tuugada shirka ha laga wareejiyo, nimankaa tuugada yuusan gacanta gelin, waxaan ka cararaynaa annagu inuu noqdo daddan ku danaystaan. Nin Kenya ka yimid oo ganacsado ah waxba uma hayo, ma garanaysaa, shirka ka dhacay. Dadka deegaanka ishuranoo danahooda iyo aayahooda mustaqbalka inay ka wada tashtaan la rabaa. Adeer, waxaa ha laga soo tago. Ogaadeen waa maqlaysa cododkii hadda aan halkaa ina kaga daarayay. Wallahi uusan xataa ka hadlin baan ku yidhi jid waaqa la dhashay inuusan soo sheeganayn, annaga ogaadeena buu lahaa. Cid walba saasay isugu jaran tahay, cid walba saas isugu jaran tahay. Jeerteenka aragtee Puntland degan Maxamuud Saleebaan mooye kuwa kale waa ku dulmay. Reeraha dhexdooda ummadda mana lagu kala taga dhalashada, waana la isxaagtaa. Laba jifiyoodoo hoose isxaganaysa, laba jifiyoodoo hoose baa isxaganaysa. Tagaaleyn iyo reer samaa ciic isdhahaya, odomaarkii reer dhoweyd baa madaxa isla gelaya. Waxaa intaa iska daysaan, siyaasadda fahma. Midda kale, dhallinyaradan activistiyaasha ee miidiyaha ka hadla waxay la socdaan marba siyaasaddu dhanka u janjeedho. Maalinka uu ka hadlayo baalka inaa usoo qodhin libax boqor aad tirahdid, maalinka uu ka hadlayo cid mucaaradayana inaad dhahdid nin jifideeda oo mucaaradaya aa caydid, dee afkaa shala ku ammaanaysay maanta adu maada karaysan maogta ay dhika adu lacag aad leedahay kuma shaqeeyo qofkani, laakiin midnimadiisa iyo midnimada uu raadinayo u qiimee. Maxbuu kaa ogyaa? Waxaad weydiisaa maanta fartaan uu qoray macnu uga dan leeyahay. Hoos u waraysa, waxaad tirahdaa nin maxaad ogtahay, maxaa jira, dib hoos u waraysa, xog ha ku siiyo kala faa'ida. Laakiin qarrac iyo qurucda ka daaya. Aad baa inii salaamaya, waa ini salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamullah dhammaantiin. Adeer Cumar iyo waxaan salaamayaa dhammaan iyo Maryan iyo dhammaan asxaabta Cusmaan ninka la yidhaahdo iyo dhammaan Cabdinuur, kulligin aad baa inii salaamaya. Salaamullah.